Waryaadhaheen, war adduunkan inaynu joogno xishoodkii baa dhintay. Dad la rabay inaanay ummadda hor iman oo soo hor istaagin oo ay isqariyaan ayaa, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday halka inoo soo fadhiisanayo oo inoo sheekaynayo oo dowladnimo iyo hebel baa sida tan iyo hebel baa xun iyo waxyaaba noocaasa inooga sheekaynaya. Waa akhurasamaan. Caawa neerfa igu kacsane. War bal fariintan gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijka Soomaaliyeed si ay u gaadho. Sheerta iyo waxa weeyaan 1000 daqiiqa ku booba. Waryaareen, ilmo hebel eedda jadiidow, ilmo heblaaye jadiidow, annagu idinkala garan mayne. Ama Xamar ku noolaada, ku xidhnaada, ama Puntland mid uga yeedhta soo dumiyey. Ilmo jadiidow, dadka Soomaaliyeed horta inaad hor timaadaanba ceeb bay ahayd. Haddiiba Ilaahay idin keenay oo aad timaadeen, dadka Soomaaliyeed doorasha u dareereen. Baarlamaankaa Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan ee 18-ka gobol ee Soomaaliya laga soo kala xulay ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta taladeed gacanta ku jirtaa. Iyagaa loola tegayaa ninkii musharaxa iyo tii musharaxa iyo waxaweeye wixii isbaahaysanaya ee waxweeyaan aan isku filleen ee aan aaminsanayn aqoontooda iyo visionkooda iyo missionkooda aan aaminsanayn ee is urursanaya. Horta halkaasaa la tegaya iyo nin is aaminsan oo keligii bannaankaa degay ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo qabtay iyo wuxuu u qaban doono visionka iyo missionkiis ka sheekaynaya. Baarlamaankaasaa loo tegaya. Loo tegi maayo beelahan iyo waxaanaad ku wareegaysaan ee naflacaarigu idiin geynayo. Har Hiraaba, har siyaasadda Hiraabaan ka wada midowno, budhuu badhaa. Waroy, war wax ma idiin sheegaa? Hiraab waxaa ku qaraabanina jadiid ma hebelaaye jadiid baa laydin dhahaa. Hiraab waa beela sharaf iyo qiimo leh oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan iimaana leh oo ogaasye leh oo wax weeyaan saldano leh oo sharfoon weeye. Ummaddaa Soomaaliyeed ee sharfoon bay qayb ka yihiin. War hoy, waxaanaad waxa weeye hoosta kala gelaysaan ee sheeke Hiraabkan iyo aar Hiraaba, aar Hiraab maanta waa inuu isu urursadaa, aar Hiraab. War waxaan wax Soomaaliya, hoggaan Soomaaliyeed baa laga hadlaya, hoggaan Hiraab laga hadli maayo. Waa idinka qaldan tahay, waa idinka qaldan tahay oo sidii beriga hore idinka qaldaneed aad u qadifteen ba weli idinka qaldan tahay. Hoggaan Soomaaliyeed baa, walaalayaa, laga hadlayaa, laga hadli maayo hoggaan xaafadeed iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa. Waana daartee, ma fahanteen mushkilad? Waxaan idiin sheegayaa, maalinta ay qadhaadhaato ciin daaqdo ee wax weeyaan yaa maali jira ay noqoto, waxaad tidhaahdaan aar waxa weeyaan yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa, yaa waxa weeye curadkii meeye, Karinla meeye, budhuu badhaa ma mar meesh mee aana idinkula socon nimankaa murursaday, saldanadaa murursaday aana idinkula socon ma aadaan. Waxa weeye qori mana jibin kartaana idin. Maalkay nabadda tahayna cay iyo afxuma halka ula soo fadhiisataan siyaasiyiintooda. Xasan Cali Khayre waa libaaxa bannaankaa degay. Waxaa qabiil baanu gelayn, Hawiyaanu gelayn, Murusadaanu gelayn, waxaasaanu ka sheekayneen. Ummaddaa Soomaaliyeed buu sharaxan yahay. Xagxagasadan iyo waxaanaad waxa weeyaan sheekadan waxa weeyaan dagaal shaashiyeedka kan iyo sawiradan aad samaynaysaan iyo qoraaladan yar afarta xaraf ee waxa weeye allakajeedka ee aad meelaha ku shinaysaan. War hoy, ninka ballaadhan weeye, waa nin Soomaali soo hogaamiyey, maantana ay u haweyn tahay. Codka raba Soomaali weyn, ama waqooyi ha ka yimaado, ama waxa weeyaan koonfur ha ka yimaado, ama bartamaha ka yimaado, ama bari gunti ha ka yimaado, ama waxa weeye xeebaha Yaman ha ka yimaado, ilaa iyo waxa weeye Suqadara ha ka yimaadee, Etoobiya ha ka yimaadee, waxa uu raba cod buu ka rabaa baarlamaanka. Waxaanaad ku wareegalaysanaysaan budhuu badhaada tan iyo wallaahi ninka weyn weeye. Waxaa dhibaato idinku filan faraqaad ku haysataan. Dhibaato kaloo cid kaloo aad farafaraynasaan idinka imanaysa adeer ma jirto, laidinkuna mashquuli maayo. Idinkaa mushkiladiinnii waxa weye la daalaadhacaya, iska bukaan socod baa tihiin, waxa weye dhaawac socod baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed laydinka sheekayn maayo, waxaad tihiin laydin sheegi maayo. Miyaa isbeddesheen? Waxa wixii hore aad soo qaladeen iyo mushkiladaha waxa weeyaan qolyihiina idin matelee, waxa weeye xeeradiina ku jira ama liiskiina ku jira ama waxa weeyaan kudladiina ku jira, waa la yaqaanaa. Ama Puntland ha ka yimaado, ama Xamar ha ku noolaado, ama meelo kale ha ka yimaado, waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaal, ummadda Soomaaliya idin bari maayo. Maxaad bedesheen? Tartan baa la gelayaa. Waxaa la rabaa inaad ku mashquushaan baa la rabay, inaad wax soo bedesheen, meelaha waxaweye ummadda idinku nacday waxaweye aad soo daahirisaan, usoo weyse qaadaan, usoo istijo qaadaan baa la rabay.
Ee hebel baa ku taagnaanayaa Xasan Cali Khayre, Farmaajo ku daaban yahay, Farmaajo Khayru ku daaban yahay, budhuu badhaa. War waxa ummadda Soomaaliyeed wax ka soconaya maaha. Tartan baa la gelayaa, ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Xildhibaankaas meelna ay 54-ta tahay, meelna ay 275-ta tahay ayaa cod laga rabaa. Xaafadaha kan iyo waxaana ku wareegaysaan iyo maynarkan iyo eedada tan iyo fuduudkan iyo adeer adeertan iyo wallaahi ma shaqaynayso, laydinka aqbali maayo. Ninkaa Xasan Cali Khayre waa leader, best leader, waa nin aragti leh, vision leh, dowladuhu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed tusay. Waxa weeyaan wixii uu isagu soo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed la hor imanayo, ka hor akrinaya. Maxaa idinku jeedinaysaa? Bal ummadda Soomaaliyed u sheega waxaa qabanaysaan. War hoy, waxaa ma idiin sheegaa? War mushkilad in idinku filan waad haysataane, farqahaad ku haysataane, ka sheekeeya sidii aad waxa weeyaan meesha wuxula tegi lahaydeen. Hebel baa la caayayaa iyo hebel baa hebel ku daaban iyo hebel baa sawir sawiriye iyo waxaas iyo Soomaalidu waxay u baahan tahay hogaamiya u baahan tahay. Waxa kan maalmahoodii dhaafe. Baarlamaankii waa la soo doortay, guddoonkii baa la soo doortay, madaxweynihii baa hadda la mudaynaya bacd ciid. Hadda ma garateen? Afartaa cashee maanta guddoomiye Aadan Madoobe u fasaxay baarlamaanka ayaa ka hadhay guddoomiyihii xilligii la dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya. Maxaad u diyaarsateen? Waxba umaydaan diyaarsan. Hebel baa sida tana, hebel baa sida tan. Xasan Cali Khayre saameyntiisa aad ugu dhegantihiin iyo inuu idin sito, idin sito, inuu idin sito. Xasan Cali Khayre cid allaale ciduu diidayaa ma jirto. Idinku hadda maanta isu soo dhiibtaan oo usoo gashaan oo haddii waxbaan dee waanu kula shaqaynaynaa, dee waa laydin soo dhaweynayaa. War anagu waqti idinma hayno, laydin waxa weeye laydinku farafarayo. Waxaan ku mashquulsannahay sidii dalkan loo jihayn lahaa oo dhibaatada looga saari lahaa oo in darasyadeena iyo caalamka ula tartami lahaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Yaa ilmo hebelkaa heblaaye jadiidow, ilmo hebel jadiidow, intaa ku mashquula. Fadlan Soomaaliyay, fariintaa baarlamaanka hala geeya. Baarlamaanow, u hiiliya dalkeenna, waa dalkeenna u hiiliya, idinku isu hiiliya, annaga noo hiiliya. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan still weli dhibaatayntii wada. Mar labaad dalka gacanta ha u gelinina, ha u gelinina. Kuwaan ka sheekaynana ayaa ka mid ah. Ha u gelinina. Dalkeenna kan maanta waa ka buuxsanayna hogaamiye aragti leh oo go'aan qaadasho leh oo waxa weeye wax hagi karaa oo Soomaali isku hayn karaa oo 18 gobol isku hayn karaa, bad iyo berri, cir iyo dhul isku xafidi karo, hanan karaa ayaynu u baahannahay. Idinkaa go'aaminaya in waxa weeye nin dad ku mashquulsan caydooda iyo aflagaadayntooda. Adeer gacaliye, kaa wakti iskaga lumin mayno. Xildhibaanow, idinku ka garnaqa, ka garnaqa. Musharaxiintaas wixii ay soo qabteenna profilkooda waad haysaan iyo waxay soo qabteen waad haysaan, waxay hadda qabanayaan yoolkooda yihiinna waa laydin keeni doonaa, waa idinka hor jeedin doonaan. Taa ku go'aan qaato, codkan waxa weeyaan ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.